Gudoomiyaha xisbiga Yool Qaran ahna musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Siciid Cali Qurbaawi ayaa si adag uga hadlay doorashada golaha shacabka ee ka socota maamul goboleedada. Waxa uu guddoomiyuhu doorashada ku tilmaamay doorasho ay madaxda maamul goboleedadu boob cad ku sameeyeen, kana duwan dariiqii cadaalad.
Doorashada socota oo la dooranayo xildhibaanada golaha shacabka, horena loo soo doortay aqalkii sare, wayna ogeyn sidii loo doortay aqalkii sare siduu ku dhammaaday boobka. Haddana waxaa socdaa tii mid la mida oo golaha shacabka la boobayo oo xerooyin lagu xeraysanayo oo qof walba meel loogu xidhaayo kursigiisa. Waxaasu wax la qaadan karo ama loo dul qaadan karo maaha. Waxaanu leenahay ha la joojiyo waxa la wado, ha la joojiyo boobka. Aad baan uga xunnahay in xerooyin inta la geliyo dadka xabad xabad loo doorto. Aad baan uga xunnahay. Doorasho maaha waxaanu, doorasho maaha waxaanu, waa xulasho. Lama odhan karo doorashaa dhacaysa. Waa in laga waantoobaa dadka waxaa wada.
Dhanka kale, musharax Siciid Cali Qurbaawi oo ah mas-uul ka soo jeeda gobolka Sanaagi waxa uu ka hadlay doodii baarlamanka Ingiriiska ee ku saabsaneed ictiraaf raadinta Somaliland.
Beryahan waxaa la isla dhex maraayay baarlamaanka Ingiriiska ayaa lagaga doodayaa ictiraafka Somaliland. Hal baan odhanayaa dadka Somaliland, horta waan ugu hambalyanayaa nabadda ay haystaan deegaanada magaca leh Somaliland iyo inta aaminsanba nabadda ay haystaan waan ugu hambalyanayaa. Allana hawsiyaadii aan leeyahay. Waxaan leeyahay ictiraafka meel khaldan baad ka raadinaysaan, ictiraafka meel khaldan baad ka raadinaysaan. Tala waxaan idinku siin lahaa, horena waanu la socday waxyaalihii hore oo dhacay, wax badanna nin og baan ahay u taagnaa, wax badan oo been laga sheegayay baa jira. Ilaa waktigii sanadku soo gashay, ilaa waktigii uu yidhi Cumar Carte Qaalib ha laysku dhiibo jabhadda, ilaa wixii ka dambeeyey nin la socday baan ahaa. Deegaanada waqooyi degan siba Hargeysa baan ahaa. Dowladda laga cabanayo waktigaa muddo badan u xidhnaa, soo baxay waktigii uu dagaalku bilaabmay, wax badan og baan ahay. Waxaan leeyahay shalay waxaad ka cabanayseen cadaalad darro, shalay waxaad ka cabanayseen dil, shalay waxaad ka cabanayseen waxyaalo badan baad ka cabanayseen. Wixii aad shalay ka cabanayseen baad 30-kaa sano oo aad magacaa haysateen aad samaynayseen. Marka ma shalay waxaad ka cabanayseen ma been bay ahayd oo iska kursi jacayl bay ahayd, mise dee sidanay idinka noqotay? Garan maayo anigu. Waxaan leeyahay bal marka hore dadka deegaanka degan gobollada waqooyi iyagu ha shiraan, ha is afkartaan, hadday gooniin ku heshiinayaan iyo hadday midnimo ku heshiinayaan. Waxaan leeyahay talada dhulka dhiga. Dadka talada hadda haya oo talada la wareegaya oo marna Ingiriis la aadaya, marna Maraykan la aadaya, marna Jarmalka la aadaya, dadka waqooyiga degan talada ha loola yimaado, ha laga tashado. Haddii la go'i lahaa iyo haddii midnimo dib loo qaadan lahaana, wax laba dowladood oo jiray oo laysku darsadayna may jirin. Waxaan leeyahay talada dhulka dhiga, talada dhulka dhiga. Waktigii hore oo aynu xorriyadda qaadaynana degdegaasaad ula orodeen oo waa tuu Garaad Cali lahaa, war umushaba waa la 40 bixiyaaye aynu 40 bixinno. Laayaa garaad waatay ku soo baxday. Haddana weli degdegii baad wadaan. 61-kii inqilaab, intii ka dambaysay jabhad, hadda 30 sano degdeg iyo ictiraaf. War degdegan iska daaya oo dhulka dhiga, talada dhiga. Aniga Ingiriiska colaad iyo dagaal baaba naga dhexeeyo. Awoyaasheedii uu laayay baan magtoodii weli ka raadinayaa.
Waqooyina waan ka soo jeedaa. Marka aniga iyo walaalahayga waqooyiga kale ila degan, dee hadday iyaguna saa Ingiriis u jecel yihiin, anna magtii Sheekh Bashiir iyo tii Sayidka iyo Daraawiishtii baan raadiyaa oo sidii lagu heli lahaa aan xaqoodii u raadiyaa. Dee walaaladeena haddii ay dhiigoodii ilaaween jacayl awgii dee madaxa u saarteen, anigu garan maayo, ma garanayo si aanu isu fahmayno ama aanu wax u wada qaybsan doono ama aanu deegaanada dee ugu wada noolaan doono, garan maayo.
Ugu dambeyntii, musharax Qurbaawi waxa uu xukuumadda Somaliland u jeediyey inuu cadaalad helo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Somaliland maamulka la yidhaahdaa cadaalad iyo dimuqraadiyad bay ka hadlaan. Haddii cadaalad iyo dimuqraadiyad jirto, Samafale Coldoon ha helo cadaalad, ha helo. Xaq buu ku hadlay, xaq daraana loo xidhay. Marka haddii ay cadaalad iyo dimuqraadiyad jirto, ha helo Samafale Coldoon, ha helo. Nin samafalaa buu ahaa, ummadda masaakiinta oo la ilaaway u hadla, dadka caawiya buu ahaa. Ha helo xorriyaddiisa, hana la soo daayo. Welibana waxa aan anigu kelmadaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baan leeyahay, soo daa sida ugu dhaqsaha badan u soo daa, cadaaladiisana ha helo. Mar baad garan doontaa Muuse, maanta xoogaa baa ku ag taagan oo kuu sacabinaya, laakiin mar baad garan doontaad keligaa tahay iyo Godmadoobe. Iska sii daa. Siyaad Baraad ku haysatay dictaatoriyad, tii mid ka daran baad maanta haysaa. Sii daa dadka, afkanaad qabanaysidna ka daa waan ku leeyahay Muuse. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, caqliguna ha shaqeeyaan leeyahay.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.